Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ay ka mid noqon doonaan warbixintii ugu dambeysay oo shaaca ka qaadaysa kiiska Ikraan Tahliil Faarax in la qaarajiyey. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Roble oo is hor keenay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweynihii saddexaad ee Afrikaana oo toddobaad gudihii iskuday dil ah ka badbaaday, iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo jeediyey khudbad uu si adag ugu weeraray dalka Soomaaliya, iyo mucaaradka Somaliland oo wajahaya cadaadis kaga imanaya madaxweynaha Somaliland, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey sida dalkiisa ay uga go-an tahay in xuduudihiisa uu ka difaaco shisheeyaha oo soo farageliya. Waxa uu digniintan u jeediyey xoogaga uusan magacaabin oo uu sheegay inaysan xushmaynayn madax bannaanida dhuleed ee Kenya. Hadalkani madaxweynaha Kenya uu jeediyey mar uu booqanayay deegaanka Lamu una dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa wuxuu ku nuuxsaday in dalkiisa uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mid a dhulka Kenya. Cidna kama aqbalayno inay sheegato lahaanshaha qayb ka mid a dhulkeenna. Sida aan u xushmaynayno xuduudaha dalalka kale ayaan sidoo kale filaynaa in xuduudaheenna dhuleed iyo badeed loo xushmeeyo, ayuu sheegay madaxweynaha Kenya. Hadalkiisa ayaa loo fasiray inuu yahay fariin uu dirayo Soomaaliya muranka badda ee ka dhexeeya labada dal. Dhanka kale, deegaanka ku yaala Lamu ee u booqday madaxweynaha dalka Kenya ee xuduudda Soomaaliya ayaa waxaa inta badani gabaad ka raadsada dagaalamayaasha halkaas oo ay ka soo qaadaan weeraro ay ka fuliyaan deegaanka Lamu, Gaarisa iyo Tana River. Uhuru Kenyatta ayaa xusay in Kenya ay tahay dal nabad jecel, islamarkaasna ay doonayso in nabad ay kula noolaato dalalka dariska la ah, ayna qayb ka qaadato howlgallada nabadeed ee lagu raadinayo dalalka kale. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya muranka badda oo horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Xidhiirka labada dal ayaa marar dhowra gaadhay heerkii ugu sarreeyey, balse dhowaan ayaa labada dali ay ku heshiiyeen in safaaradooda dib loo furo, islamarkaasna safiiradooda ay isu celiyaan. Soomaaliya ayaa marar badan Kenya ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha, gaar ahaan Jubbaland, taas oo ay beenisay xukuumadda Nairobi. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida quseeyana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulankani uu ra-iisul wasaaraha la qaatay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed ayaa qabsoomay jawi wanaagsan, iyada oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka kuraasta gobolada waqooyi, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intii socday kulankani, Rooble ayaa faray Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed in muddo kooban ay xal uga gaadhaan khilaafka ka dhex aloosan ee sababay in guddiga doorashooyinka Somaliland dhowr garab ay u kala jabaan. Rooble ayaa ugu dambeyntii labada mas-uul ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la xaliyo kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka si ay u qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi. Kulankani ayaa imanaya xilli ra-iisul wasaaraha shalay uu sheegay in uu wado wadatashiyo ku aadan arrimaha ee xildhibaanada gobolada waqooyi, islamarkaasna meel fiican ay marayaan wadahadalladu si meesha looga saaro khilaafka ka taagnaa doorashada. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida quseeyana, xilli weli ay taagan tahay buuqa ka taagan Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey, qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kiiskani. Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay kiiskani Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Mahad Salaad ayaa markii ugu horreysay waxa uu bixiyey xog uu ku saleeyey inuu hayo caddeymaheeda. Mahad Salaad ayaa xogtani oo uu ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Facebook wuxuu shaaca uga qaaday in la dilay Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaasna ay qaarajiyeen oo ay qorsheeyeen saddex mas-uul oo ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda, sida hadalka uu dhigay. Mahad Salaad ayaa sheegay qorshaha qaarajinta Ikraan Tahliil Faarax waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo Kulane, fulintiisana waxaa loo xilsaaray Yaasiin Farey, sida uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shirqoollada loo maleegay Ikraan lagu bixiyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo si ugu dambeynta dib loogu soo celiyo dalka.
Waxaana kadib uu sheegay in marka ay timi Muqdisho la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqyadeeda. Xog rasmi ah oo aan ka helay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda, waxay sheegaysaa in mar hore la dejiyey qorshaha lagu qaarajinayay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan oo dalka ka maqnayd markii qorshahani la maleegayey ayaa lagu qarash gareeyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka loogu soo celiyo loona qaarajiyo, ayuu sheegay xildhibaankani. Waxaa kale oo intaasi u raaciyey inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ikraan ay wada hadlaan ka hor inta uusan go'in xidhiidhkeeda. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa hoosta ka xariiqay inuu fashilmay qorsho kale oo ay diyaarinayeen hoggaanka NISA, islamarkaana la doonayay in kooxaha dagaalamayaasha ay sheegtaan dilkani. Mahad Salaad ayaa sheegay qorshaha qaarajinta Ikraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii qoyskeeda qayladhaan ay ka soo yeedhay Fahad Yaasiin isku dayey in uu u leexiyo in Ikraan ay dileen dagaalamayaasha. Mahad Salaad ayaa sidoo kale wuxuu sheegay sababta loo beegsaday Ikraan, kuwaas oo ku saabsanaa sidii loo qorsheeyey dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo xafiiskeeda uu madax ka ahaa iyo arrimo waaweyn oo Fahad Yaasiin iyo Kulane ay ku lug leeyihiin, ayuu raaciyey Mahad Salaad. Ugu dambeyntii wuxuu kula taliyey ehelada Ikraan Tahliil Faarax inay qabsadaan qareenno dabagal iyo baadhitaan ku sameeya shirqoolka gabadhani si looga gungaadho. Ehelada Ikraan waxaan kula talinaynaa inay qabsadaan qareenno dabagal iyo baadhitaano ku sameeya shirqoolka Ikraan si looga gungaadho faldambiyeedkani dhacay loona caddeeyo cidda mas-uulka ka ah, ayuu sheegay Mahad Salaad. Warbixinada kale ee dunidana, xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Madagaskar ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday lagu dili lahaa madaxweynaha dalkaasi Andry, islamarkaana ay xidheen dhowr tuhume oo ajanabi ah. Laba qof oo Faransiiska ah ayaa ka mid ah dhowr qof oo Talaadadii lagu xidhay jasiiraddani oo ku taalla Badweynta Hindiya, taas oo qayb ka ah baadhitaanada lagu sameynayo waxyeelada amniga ee dalka. Sida ay sheegeen ilawareedyada diblomaasiyadeed, dhowr qof oo ajanabi ah iyo kuwo u dhashay Madagaskar ayaa la xidhay Talaadadii Julaay 20-keedii, taas oo qayb ka ahayd baadhitaanada lagu sameynayay weerar ka dhana amniga qaranka. Waxaa sidaa bayaan lagu sheegay warbixinta dacwad oogaha guud. Marxaladda iminka ee baadhitaanada ayaa weli socda. Dacwad oogaha guud wuxuu xaqiijinayaa inaan toosh ku ifin doono kiiskani. Juun 26-keedii, militariga ee Madagaskar ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen iskuday lagu qaarajin lahaa madaxdooda iyo sidoo kale gacanyarayaasha ee madaxweynaha dalka. Maalintii ciidda ay ahayd, madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Maali, Assimi Goïta, ayaa isagana ka badbaaday iskuday dil ah oo loo adeegsaday minti intii lagu guda jiray salaada ciidda. Weerarkani waxaa fulinayay laba nin oo mid ka mid ah uu watay minti, kuwaas oo la sheegay inay u soo dhaqaaqeen dhanka madaxweynaha dalka Maali, Goïta. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ee dalka Maali ayaa lagu sheegay inay fashiliyeen weerarkani mindida lagu dili lahaa, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii labaad oo dhowr maalin oo isku xigta ka badbaada iskuday dil ah, iyadoo horey loo qaarajiyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda. Xogaha kale, isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo horaanta bishii hore lagu dhawaaqay ayaa xilligan wajahaya culays hor leh oo fashilin kara qorshaha mucaaradka uu ka lahaa isbahaysigani. Xubno sarsare oo ka tirsan xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa warbaahinta u sheegay in isbahaysiga mucaaradka uu wajahayo culays hor leh, midaas oo uu ka dambeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isbahaysigii mucaaradka wejigiisii koowaad ee hoggaanka golaha deegaanka waa hirgalay, laakiin wejiga labaad ee guddoonka iyo wakiilada ayaa fashil ku dhow. Waxaa soo farageliyey madaxweynaha Somaliland oo isagu dabada ku wata wasiirkii hore, wuxuuna ku fangaraynayaa lacagta dowladda, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha uu lacag badan ku kala furfurayo xildhibaanada labada xisbi oo iyagu qayb ka ahaa isbahaysiga mucaaradka, taa oo meesha ka saaraysa in xisbiga Wadani iyo UCID ay ka aqlabiyad bataan xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland iyo waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada, oo ah golaha keliya ee la horgeeyo inta badani heshiisyada xukuumadda, u rabaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon, oo isagu kal hore iska casilay xilkii uu hayay xukuumadda. Yaasiin Faratoon oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani haysta codadka inta badan ee xildhibaanada golaha, ka gadaal markii xukuumadda ay qarash badani ay ku kala furfurtay isbahaysiga mucaaradka, inkasta oo aan la ogeyn halka arrintu ay ku biyo shuban doonto. Xogaheennan waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo idiin soo gudbin doono.